Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayna ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Galinsoor. Gudoomiyaha magaalada Galinsoor Xirsi Muuse iyo sidoo kale qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa ka mahad celiyey safarkan gudoomiyaha gobolka Galgaduud uu ku imaaday Galinsoor.
Guddoomiye, soo dhowow. Meeshaan waa Galinsoor, waa dalkaagii iyo dadkaagii adugu aad u ahayd mas-uulka oo aad u dhaaratay oo mas-uuliyadda aad u haysay ayagii weeye. Halkan ayay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan gacmo furan iyo mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay intaba ayagoo kugu soo dhoweynaya. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waxaa midda saddexaad ah, Galinsoor ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, madaxweynihii horeyto, Galinsoor degmuu u oggolaaday, dikreetadeedina waa haynaa. Waxaa jirey Cabdullaahi Yuusuf, degmuu u oggolaaday, dikreetadeedina waa haynaa. Laakiin dowladihii ka dambeeyey wax xushmada kamaana helin iyo wax soo dhoweyna midna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo sidoo kale wasiir dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa sheegay.
Galmudug wasaaradaheeda iyo maamulkeeda gobolka iyo madaxweynaheeda dhammaan wixii waxay u taagan yihiin in reer Galmudug loo adeegay u taagan yihiin, wayna wada shaqeeyaan. Dowladnimadana hadda federalismku saddex heerarka waaye, saddex heer waaye. Heer waa dowladda federaalka ah, heer waa dowladda stateka oo dowladda xubnaha xubinta ka ah dowladda federaalka, heerna waa dowladaha hoose waaye. Waxaan dareemayaa meesha Galinsoor bukatada ka qabta inay tahay dowladaha hoose inay tahay.
Caalin meeshaan gobol Kulmiye la yidhaahdo u bixiyey, Kulmiye gobol la yidhaahdo, degmana waa Galinsoor uu u magacaabay saasoo kaleeto. Sheekh Shariif ee dukumentiga aan arkay degmu u magacaabay. Bashiir Goobe ahaa wasiir dowlaha arrimaha guduhuna faafin buu soo saaro hay-adaha dowladda uu ku amraayey inay Galinsoor ka howlgalaan sida nidaamka dowliga ahaa. Axmed Ducaale Geelle, madaxweyne Xaaf, degmooyinkii gobolka Galgaduud iyo Mudug ku yaalla oo uu siiyey degmooyinka uu u aqoonsaday bay ka mid ahayd.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa.
Amarkii uu wasaaradaha iyo gobolka uuna siiyey annaga iyo walaalkay Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Mudug, waxay ahayd meel kasta u qalanta in la dhiso oo degmaa in la keeno. Sharcigaa la samaynayaa, sharcigaas hadda la marsiinayaa golaha wasiirada oo Guure iyo nagala joogaan haddeertaan dhammaanteen iyo Faafaale. Marka sharcigaas la mariyo, waxaa imaanaya degmooyin badan oo loo sameynaya Galmudug. Degmada in la badiyo wax laydin diidi kara maaha.
Beesha Calaxaashi, warbixinta qaranka, Galinsoor.